Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Maxamed Ducaale Cabdi Xamare iyo madax dhaqameedka beesha Bahasamaroon ayaa saaka socdaal xogogaalo noqoshaha deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley ku soo maray deegaanka Boocda ayaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey murashaxa iyo madax dhaqameedkani galbinayay. Waxaana uu murashaxu mid mid u gacan qaaday bulshada kusoo dhoweeyey deegaankaasi. Waxaa looga sii gudbay deegaanka Bus, halkaasi oo boqolaal ka mida dadweynaha deegaankaasi degani ay iskugu soo baxeen duleedka deegaankaasi, iyagoo ruxayay caleemo qoyan iyo astaanta murashaxnimo ee Cabdi Xamare. Waxaanay weji furan ku qaabileen madax dhaqameedka iyo murashaxa. Waxaana ugu horeynba bulshada la hadlay guddoomiyaasha deegaanada Bus iyo Gobka Daarimo.
Xaggan waxaan ku soo dhowaynaynaa Cabdirashiid Maxamed oo xildhibaana. Waxa weeyi Buseedow waa kaa garabkayga taagan, aad u soo dhoweeya, aad baan u soo dhowaynaynaa, codkana isagaa siinana, soo maaha?
Waxaa weeye haddaan nahay beelaha Baasamaroon, musharaxa Cabdirashiid Maxamed inaan u codayno ayaan u soconnaa. Saddexda beelood ee Bahasamaroon haddaan nahay, ee ma u codayseen?
Caleemo qoyan baan ku soo dhowaynaynaa, carab wanaagsan baan ku soo dhowaynaynaa, calool faseexaan ku soo dhowaynaynaa, waanu codaynaynaa, waanu halgamanay, waanu sugaynay.
Madax dhaqameedka gardaadinayay murashax Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa soo dhoweynta uga mahadnaqay deegaanka lana dardaarmay.
Dadka beeshaan inugu nimid, waxaan u nimid oon idinku nimid oo aan musharaxa u soo gelbinay in codkeennu meel maro, musharaxa kalena aynaan lahayn inoo sharaxaya Cabdirashiid. Soo saa codkiina inaan saa ku siino, soo saa iskuma ogin. Idinkana waan idiin mahad celinaynaa, waanan idiin ducaynaynaa. Wax musharaxoo kalena meel yihiin oo golaha wakiilada, waxaan isku ognahay musharaxa deegaanka oo keliya.
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinaynaa beelweynta halkan aan ugu nimid iyo degmadan na soo dhoweysay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaananu idinka mahad celinaynaa beeshan Buseed sida ay noo soo dhoweysay annaga iyo wafdigan iyo musharaxan aanu wadanno. Waa musharax, waa musharaxan wada leenahay oo aan wada wadanno. Waa musharaxa keliya ee Bahasamaroon inoo wada sharaxan. Laba nin ayaynu wada sharaxanay, nin bahal ayaa inagala dhacay. Ninkaa bahalku inagala dhacay ninkii lagu bedelay inama matelo. Waxaynu leenahay inagu ninkaasaynu leenahay inu Bahasamaroon aynu ku midowno, aynu isku matelaynaa. Saddex beelood baynu uga midaysannahay. Saddexdaa beeloodeedna musharaxaa dee looga warwari maayo Ilaahay idamkiisa, waanaynu ku guulaysanaynaa, waynu soo saaraynaa. Musharaxa ugu codka badanlana wuu noqon doonaa. Sida aad noo soo dhoweysana sharafta iyo karaamada iyo maamuus galana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Maanta waxaan soconnaa reeruma soconno, Bahasamaroon baanu soconnaa oo Ilaahay wax isugu wada daray oo deegaan isku ah oo isku garab iyo gaashaana. Magaca kani waa Maxamed Subeer, kani waa Abakor, kani waa Bahar Cabdallaha la yidhaaho, laakiin weel quray waxay noogu wada jiraan. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa waxa aan ku midownaynu daacadda ku nahayn, walaalaha ku nahay, inuu inoo soo baxo. Maanta hawsha aan wadnaa waa beerta shinnideedii iyo rogaalkeedii weeyi. Waxaana inoo ballana midhaha beerta ka soo baxa. Waxaan reerkaasi u badsan inaan cid kale ka badsanayn, haddii Ilaahay inoogu daro waynu heliye. Waxaan reerkaa maanta aan joognaa gurigiisa wuxuunu mudnayn cid kaloo ka mudanoo ama abtirsiin u sheegata ama wax kale inaanay jirin baanu ballan qaadaynaa. Waxaad fadhidaan halkaa maqaamkaa abtiyaasheenu ka mida Sheekh Calbiyaad hor fadhidaan, fooxa ugu ridaa, shaaha iyo siyaadada ku bixisaan. Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa, raxmadduna way inoo da'aysaa.
Cabdirashiid Maxamed Ducaale, murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley ee ka tartamaya xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa bulshada la hadlay.
Walaalayaal, wakhti baa lagu jiraa, wakhti doorashaa lagu jiraa. Doorashadii waxay dhacaysaa haddii la idhaha bisha shanaad 31-keeda. Maanta nin walba wuxuu ku ciilbaxayaa gacantiisa. Ninka far leh unbaa maanta cod leh, ninka far haysta unbaa maanta cod haysta. Alxamdulilah, Ilaahay meel weyn buu iga soo jeediyey. Faraan haystaa oo farooyin baan haystaa maanta, Ilaahay baana mahadle. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa inaan fartiinnaa ku soo baxo, inaan fartiinnaa golaha ku imaado, inaan fartiinnaa idinku bedelo, inaan fartiinnaa meesha markaan golaha ku tago aan bus wax ku keenay Ilaahay idinkii. Magacaa guud baa innagayna matela. Ninka magaca guud hoos uga dega adig kuma matelo. Magacaa guud baynu wax ku noqonaynaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna igu helisaan, inaad codkiinna igu garab istaagtaan, inaad codkiinna igu keentaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Haddaan Cabdirashiid ahay, reer Buseed waanu maqanahay. Haddaan Cabdirashiid ahayna, reer Buseed waxaan ka sugayaa inay codkooda Ilaahay idinkii igu heliyaan. Codka ma igu helinaysaan? Aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdaaw Cise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug.
Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.